Abulxasan Almaawardi fi tafsiri wuxuu yihi: faama almarwiyu min sixri الnabiyi calayhi salaatu wasalaam faqad ahbatahu akharuhum, ahbatahu akharuhum, akharu muslimiin buu ujeedaa. Xadiidkii buu keenay kadib wuxuu yihi: waankarahu aakharuun wamanacuu minhu fii rasuuli lah sal lay slam. Sixirka waa ogolaadeen, laakiin Nabi Maxamed sixir ma qabanin bay. Wain saxa fii gayrihi, ay fii gayri Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, lima fi istimraarihi calayhi min khabari alcaql. In la yidhahdo nabigaa la sixray oo sixir qabtay mudduuna hayay, nabiga fikirkiisii iyo caqligiisii iyo garaadkiisii iyo garashadiisii iyo khawaatirtiisii, iraadadiisii baa dhaawac gaadhaya. Taana waxay khatar ku tahay dacwadii iyo tabliiqii iyo cismadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cala ayati xaal, khabaru Caaisha fi saxiixayn min ariiqi Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha, bacdu almutaqadimiin ayaa wax ka qoray oo yidhi waa khabar munkar ah. Waa anaga xalay soo maray Ibnu Qayim oo soo guuriyey oo yidhi: hada alxadiidu haabitun cinda ahli alcilmi bilxadiid, cinda almuslimiin kuma dhihin, cinda ahli alqibla kuma dhihin, cinda alumma kuma dhihin. Muxuu kuu leeyahay sida u qaydahaya cinda ahli alcilmi bilxadiid? Wadaaddaa muranka keenay buu kuu sheegaya. Wahada alxadiidu haabitun cinda ahli alcilmi bilxadiid mutalaqan bilqabuuli baynahum laa yakhtalifuuna fi sixatihi, waqad ictaasa cala kathiirin min ahli alkalaami wagayrihim. Xadiidku halkaa dhuuntu u istaagay wadaadda ahlukalaam iyo keyrkoodba. U fiirsaada, xadiidka dadka duray ahlukalaam basa ma ah. Muxuu ku yidhi Ibnu Qayim? Wagayrihim. Waankaruuhu ashadd alinkaar waqaabaluuhu biltakdiib. Wasanafa, wahada bayt lqasiid, wasanafa bacduhum fiihi musanafan mufrada xamala fiihi cala Hishaam bni Curwa, wa kaana gaayatu ma axsana alqawla fiihi an qaal, inuu yidhi wadaadka kitaabka goonida ka qoray xadiidka: ghalita washtabaha calayhi alamru walam yakun min hada shay. Wuu sakatiyey raawiga, raawina waa khaldami karaa, ma khaldamo waa Ilaahay. Hishaam bni Curwa nin thaqoo jabala min rijaal shaykhiina wasita, laakiin meeshan waa ku khaldamay. Badaaci lfawaa'id mujalladka labaad 739, dabcada daar Caalam Alfawaa'id ama Cataa'aat alcilmi ka fiiriya. Idan xadiidka duridiisu cinda bacdi ahli lqibla waa horreeyey, waa horreeyey. Qarnigii saddexaad oo qarnu lbukhaari ah, qarnu saxiixayn, Ibnu Qutayba kitaabkiisa fi mukhtalif alxadiid safxada 340 ka fiiriy, inay dawaa'if min ahli lbidac walahwaa ay yidhaahdeen hada xadiiثun tukadibu xujat alcaqli wannadar, oy ka hadleen. Waa Bukhaari iyo Muslim xilligay kutubka kitaabka alifa. Ibnu Qutayba goormuu dhintay? Ibnu Qutayba lisaanu ahli sunna waljamaca wa khatiibuha 276dii buu dhintay. Wuxuu soo guurinayaa qarnigaa saddexaad ama ka hor oo qarniga labaad iyo kii koobaadba ah niman joogay oo xadiidka ka hadlay. Leannu Bukhaari wuxuu dhintay 250 iyo maxay ahayd, 56dii, 256dii. Alimaamu Muslimna 266dii mise shantii meelaha. Almuhim waa aqraan. Idan Ibnu Qutayba oo qarniga saddexaadaa guurinaya bacdu ahli lqibla, muctasiladuna waa muslimiin, waa min ahli lqibla. Ogaada hadda, in badan baa laydinku shubay, laydinku shubay. Ninka takfiirinayana wuxuu ku takfiir min baabi alma'aali wallaazim. Saa u ogaada, yaan been laydinka gadan. In badan baa hawshaa ka hadlay. Ashaaciradu waa muslimiin, Maaturidiyadu waa muslimiin, Muctasilo waa muslimiin. Ninka gaalaysiinayana wuxuu ku gaalaysiin min baabi alma'aali wallaazim. Taa ogaada. Salafkuna sidaa unbay hadday takfiiriyeen dawaa'if ayaga ka mida ama qaybo ka mida ama acyaan ayaga ka mida ama kulligoodba dusha ka qabteen, waxay ku gaalaysiinayaan waa min baabi altakfiir bilaazimi almadhabi. Baxdigaana waa ogtihiin, hawsha ayadaa ku noqon maayo. Amaa kufri sariixa ninka ku dhaca inuu gaal yahay, axad muslima muran ka qaba ma jiro. Beenta ayaan idinku quraabin, iska ilaaliya, waa qurb nijaasa. Waxa asaga gaalnimo cad ninka ku dhaca inuusan muslim ahayn oo morada bannaanka uu ka joogo, ahlulbidacna ma diidano, ahlu sunnana ma diidano. Qof gaalnimo ku dhacay cad oon lagu qasbin oo caaqil ah oo baaliq ah oo asagu waxan falkan inuu sameeyo doortoon lagu qasbin baa muslim ahaanaya, wax qaba ma jiro muslimiinta, laa ahlu sunna walaa ahlulbidac wagayrihim. Maxaa yeelay waxaa laysku haya waa altakfiir bilma'aalaat walawaasim alaqwaal baa khilaaf ku jiraa mooye, midaan hore kufri sariixa la ikhtilaaf bayna ahli qibla. Saa darteed markaan ku dhaho muslimiin ahlubidac oo qayba nimanka aan sheego waa muslim, waa maxay waxaan ka hadlaynaa? Waxa lagu takfiiriyey waa atakfiir bilaazim almadhab. Aniguna ma qabo Bacda ataxqiiq walbaxthi ma qabo altakfiir bilaazim almadhab ila biquyuudihi wa shuruudihi almuqarara fi lmaqaalaati walrasaa'il. Taa waa iska garateen. Waxaa ka hadlay xadiidku inay culamo badan oo muslimiin ay iska lalaadsheen qarniga afraad wadaadka kitaabka sharxay Saxiix Albukhaari, alimaam Alkhataabi Maxamed bnu Sulaymaan, wuxuu uhi: wadafaca aakharuun min ahli alkalaami hada alxadiida wa qaluu low jaaza an yacmala fi nnabiyi asixru aw yakuna lahu fihi ta'hiir lam yu'man an yu'athira dalika fima yuuxaa ilayhi min umuuri addiini walshariicati wayakun fi dalika dalaalu lumma. Aclaamu alxadiid ka firi, waa khatar. Daara Qutni baa ka hadlay min xaytu lisnaad inuu isku khilaafay calaa Hishaam irsaalan wawaslan, waraajixu lwaslu, xalaynu soo marray. Xaakim ayaa wuxuu yihi waa xadiis saxiixa shaadun bimara. Shuduudkana wuxuu u jeedaa tafarudku u jeedaa, waa ogtiin istilaaxa Xaakim waa taqaanaan. Saa darteed markaan hawsha khulaaseeyo waxaan leenahay laa naqlu fi lxadiidi kama ghala ahlu lkalaami walahwaa iyo keyrkoodba, oo odhan mayno xadiidku mutlaqan waa xadiid baatila odhan mayno, oo jumlatan ma diidayno. Aniga ikhtiyaarka idiin sheegaya, jumlatan ma diidayno xadiidka sugnaanshihiisa iyo nabiga in la sixiray calayhi salaatu wasalaam. Walaa najfu jafaa'a bacdi almuxadisiin, in muxadisiinta barhkood sidai xadiidka jumlatan wa tafsiilan dheheen ninka ka agbaxa waa mulxid ay ku dhoweeyeen ama zindiiq ay ku dhoweeyeenna ma la aqbali karo. Faqrada ku saabsan Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sixirku uu dhibay oo uu hayo oo ku dheray, xataa annahu kaana yukhayalu ilayhi annahu yafcalu shaya wamaa facalahu, sanaca shay wamaa sanacahu. Hawsha ayada ana waxaan arkaa inay tahay min akhtaa'i wa awhaami Hishaam bni Curwa, Hishaam bni Curwa. Ama xadiidka intiisa kale wuu sugan yahay oo nabiga waa la sixray, wasixru waa noocu min almarad. Nabiga ceebna kumaha, tacan iyo qadxina kumaha calayhi salaatu wasalaam. Waa la sumeeyey ilaa uu suntu waagi dambe nabigu u dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waa la dhaawacoo dagaal baa lagu dhaawacay, faraskiisiibuu nabigu ka dhaco ka faniinay. Wuu idinka xanuun badnaa, idinka qandho badnaa, waa ogtihiin hawsha ayada. Intuu xanuunsan xanuunku ka sii caleeyey iyo xataa mararka qaarkood dhici jiray oo nabigu markuu dhimanayay, maalmuhu dhimanayay, uu miir daboolma kadibna uu miirsanayay. Hawshaa ceeb kuma aha, ceeb kuma aha hawsha ayada. Laakiin hawsha u noqonaysa nabiga caqligiisa iyo ikhtiyaarkiisa iyo khawaatirtiisa iyo inuu uu gaaray heer uu u qaato shay inuu sameeyo uusan samaynin. Cumuumka waxaa soo gelaya itlaaqa, waxaa dhici karto ka dhalan hawsha ayada ka laasimi inuu nabigu waajib iyo salaad uusan tukanin uu u qaato inuu tukaday, qur'aan uusan akhriyin inuu u qaato inuu akhriyey, qof xaq ku lahaa oo uusan siinin xaqiisii oy dumarkiisu ka mid yihiin inuu u qaato inuusan. Itlaaq waa khatar, lawaasim khataraa ku jirta lafdada ayadaa marka ee uu la tafaruday Hishaam, ahlulqibla in badanna ay ka murmeen. Aniga fii cindii waan laqi waayey, aniga faqrada ayadaa ma laqin, mana laqi karo. Maxaa yeelay in Nabi Maxamed xaqiisa la ilaaliyo iyo in xurmatu hiqaad la ilaaliyo aniga waxaa ila xoog badan xurmatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, haybatu saxiixayn wa cadamatu rasuul calayhi salaatu wasalaam laysma barbardhigi karo. Xadiidku waa saxiix, laakiin faqrada bayna qawsayn, faqradee jumhuurtu way ka jawaabeen oo faqradaa way awiileenoo way isku xambaareen, laakiin waa ta'wiil u tacasuf iyo qardajeex uu ku jiro iyo hamagsi iyo qaninafnimo ay ka muuqato. Walqaacida waa maxay? Fardi min afraad alafcaal haddii gooni loo sheego waa maxay? Atansiis calaa bacdi afraadi alcaami laa yaqtadi taqsiix ala idin sheego hadi alqaacida. Ficilkaasoo dhan bay jumhuurtu awileen waxay dhan yukhayalu ilayhi annahu facala shaya walam yafcalhu, sanaca shay wamaa sanacahu, ata nisaaa walam ya'tihi. Waxoo dhan waxaa loo jeeda xagga dumarka, arrin adduunyuhu ahaa. Haweenkiisii buu nabigu intuu sixirnaa wuu moodayey inuu u galmoodo xaqooda u siiyo isagoon siinin. Yani waa ta'wiil, waa lafdi ka mid a ficilkii qayb ka midoo lagu xambaaray afcaashoo dhan baa isagoo lagu koobay. Asalkan waa maxay? Atansiis calaa bacdi afraadi alcaami laa yaqdi atakhsiis, hadihi alqaacida. Ta'wiil marka takhsiiska ma soo idin ta'wiil tacasuf ku jira weeye. Nusuustuu ka hor imaanaya iibadaa cismadii rasuulka iyo nusuustii in tattabicuu ilaa rajulan masxuuran, howlahaasoo dhan iska soo gaabi, waxba aayad qur'aan oo ka hor yimid mayaanan dhihin.
Kufaaru Quraysh baa taageerteen bayaanan dhihin, caqliga iyo nadarkaa radin yaanan dhihin, laakiin qaybta ayada, faqrada ayada, ta'wiilaadka laga bixiyey, jawaabaadka laga bixiyey, idan aniga ilama qumano, kumana qanacsani. Igaba soo qadaa faqradaas inaan iska lalaadiyey. Hortayna waa la iska lalaadin jiray saxiixinka. Muxuu yihi Suyuuti fii alfiyatihi? Waintaqaduu calayhi maa yasiira fakam taraa naxwahuma nasiira. Axaadiis baa lagu naqdiyey. Daaraqudni baa axaadiis ka lala, saddex kitaab buu ka qoray, saddex kitaab, Atatabuc walilzaamaat iyo kitaab Bukhaari keligii ku saabsan cilalka, 40 xadiis buu ku sheegay oo kutubta kale uusan ku sheegin. Abu Mascuudan Dimashqi baa iska lalaasiyay alfaad iyo axaadiis ka mida bayna alarjixi waalraajixi, barnaa dhan waaba dacfi baa ku jira. Abu Cali Alghasani fi kitaabi Taqyiid Muhmal wa Tamyiiz Lmushkil baa ka hadlay. Way badan yihiin wadaadda hawshaa ka hadlay. Abulxasan ibn Qataan Alfasi yaa kitaabkiisa Bayaan Wahm Waliihaam axaadiis saxiixanka iska laalaadshay. Abubakr ibn Carabi saaxib alcaayada sidoo kale. Howlaha waa hawl ballaaran. Wadaadihii u dambeeyey hadda casriga noolaa ninka ku mamanaa hawsha aad loogu eeday maxaa ka mid a? Sheekh Albani baa ka mid a iyo wadaadda hadda noolba. Hawshaas jumlatan wa tafsiilan aniga ma taageersani, waana markii iigu horraysan idhaahdo xadiis saxiixanka ku jira ayaan muran ka qabaa, oo markii iigu horraysan intaan xusuusto. Taana waxaa keenaysa nabiga hawshaa waxaan u arkaa inay tacni ku tahay iyo naqsi. Marka igaba igu qaata, marka ayada baryahan igu qaataa socotee, hawsha igu qaato oo in nabiga uun judbadiisii ila fogaatay, lafdigaana aan laqi waaye ka soo qaada. Intaana waa iskaga tegaya qowl. Maxaa yeelay jumhuurta ereyga yidhaahdeen sixirkaasoo dhan wuxuu ku koobnaa nabiga badankiisii iyo gankiisii, ma gaadhin fikirkiisii iyo caqligiisii iyo aragtidiisi, cafwan, iyo khawaadirtii iyo rabitaankiisa. Waa daahiru, waa khilaafu daahir, naska ayaa diidan. Saddex riwaayo oo cadcadba bannaanka taal. Xanuun 6 bilood nabiga hayay, xaafidku markuu la yaabo wuxuu yidhi riwaayadii Xumaydba waxay sheegtay 40 maalmood buu nabigu xanuunka hayay. Riwaaya saxiixa min ariiqi Hishaam bni Curwa fi Musnad Axmed calaa sharti shaykhayn waxaa ku timid 6 bilood buu nabigu xanuunka hayay. Waxaan ku jamcinaa, xaafidkuna iskugu keenaynaa, xanuunka sixirku nabigu 6 bilood buu hayay, laakiin wuxuu si ba'an oo daran u qabtay ilaa qandho adoo qandhaysan yaa maalin maalin lagaa karkarinaya oo bustaha aan ku deeqaynin oo kaniinka aad laqaysa waxba kuu taray. 40 beri nabigu xanuunku aad buu hayay buuri oo aad buu u qabtay. Inta horena bukaan socod buu ahaa. Xanuunka 6 bilood nabiga hayee sixirka ah, 40 beri xataa hadday ay xanuunka noocaasi yukhayalu ilayhi annahu facala shayan wamaa facal, sanaca shay walam yasnac, 40 beri dhowr iyo toban beri nabigu xanuunsanaa iyo saxaaba soo guuriyeen, casharaad soo guuriyeen. Qadiya yaroo maalin iyo laba maalmood jirta casharaad soo guuriyaan. 40 beri xanuunka nabiga sidaa u hayay ee heerkaa gaadhsiiyey, maxaa laba saxaabi keliya, laba saxaabi keliya oo ah Caaisha iyo Zayd bnu Arqam. Zayd bnu Arqam xadiidkiisa kuma jiro lafdiga aan qoonsanayn. Waa meeshaan iska dhaadhiciya Nasaa'i inuu kas oga leexday. Alimaam Nasaa'i mujtabihiisa kuma keenin xadiidka Caaisha. Muxuu keenay? Xadiidkii Zayd bnu Arqam buu keenay. Nabi Maxamed waxaase Labid bn Casan baa sixiray, mudduu xanuunsanaa, Ilaahay baa marka u waxyoodo, ruya loogu waxyooday, daawaa Rabbi siiyey, waa caafimaaday, sixirkii baa la soo saaray, waa la gubay, ceelkiina waa la dugay, ninkiina ma dilin. Hawl qiimo badan weeye. Maxaa yeele sixirku inuu ambiyada taaban karo indhaha baa ku ekaaday, Qur-aankaa sheegay. Nabiyullaahi Muusa qisadiisii, yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa. Sixirkaana indha sarracaad buu ahay, xaqiiqa ma ahayn. Qur-aankaa idiin sheegay, saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim. Kii indhaha ahaa bas ah ee waxaan dhaqdhaqaaqaynin intii farsamo la sameeyey inuu dhaqaaqaad u qaadatay baa Ilaahay ku sheegay sixir cadiim Rabbi ku sheegay. Kan Rabbi muxuu ka odhan lahaa midkan nabiga 6 bilood hayay ee nabigu dhaafay acyun annaas ka tegey ee nabiga khaatirkiisii, iraadadiisii iyo fikirkiisii, caqligiisii taabtay? Waa kala daran yihiin qadiyadda ayada. Marka inay culummadu yidhaahdaan waxaan ku cabirin waxaasoo dhan waa sixir ku koobnaa oon u gudbin nabiga fikirkiisa iyo aragti rabitaankiisa iyo iraadadiisa iyo ikhtiyaarkiisa, waa tacasub, waana khilaafu daahir alxadiid oo naska ku yimid, saxiixanka ku yimid. Marka qadiyadda marka wax intaasaan kaga tegaya.